Maantay waa 2da bisha Maars sanadka 2020-ka. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan xarigga ka jarno mashruuca dhismaha bulaacadda u dhexaysa iskuulka Vintoone iyo xerada Afasioni ee dhex mari jirtay ama gudbi jirtay waddada jaygaha eraboorka aad. Runtii bulaacaddan daadkeeda iyo wasaqda socota wadnaqabad ayay ku ahayd nadaafadda gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Waaberi iyo dadka isticmaala waddada jayga ah. Waddadan waa waddo muhiim u ah bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo eraboorka ku yaala magaalada Muqdisho, eraboorka Aadan Cadde. Runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada Muqdisho. Uma qalanto magaalada Muqdisho in wasaqda noocaanuhu ay maalin walba ay halkaan noo taallo. Waa ka xanuunsanay arrintaas. Arrintaas waan ka xanuunsannay, waxaana ka qaadanay go'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis, Injineer Cabdiraxmaan Aweys, Cabdiraxmaan Nasiid Cali, oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka meeshaan aan bixinno oo aan u helno nagu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay qiimo aan ku dhiira karno oo lagu dhiira karo ayay ku soo qiimeeyeen. Si sharaf leh dadnima ku jirto ayayna ku guulaysteen mashruucii loo xil saaray. Dhaqaalaha halkaa ku baxay waa dhaqaale aad u yar marka loo fiiriyo qiimeyno hore oo aan hore u haynay. Waxay muujinaysaa markaa waddaniyadda iyo dadnimada ay xambaarsan tahay mas'uuliyadda iyo isxilqaanka ay sameeyeen. Xaqiiqdii aad ayay isugu dhabar jebiyeen in arrintan ay ka miro dhaliyaan. Waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Bulshada reer Waaberi waa uga mahad celinaynaa taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Taageeradiinna ayaa qayb ka ah dhiirigelinta inaan ku dhiiranno qabashada hawshaan. Hawshaan wejigeedii koowaad ee xallinta bulaacaddan ama soo afjarkeeda, qaybta koowaad waa soo dhammaatay, waa ku guulaysanay. Qaybta kale oo ah dhammaystir ayaan ayadana rajaynayaa inaan mar dhow dhammaystirno haddii Alle. Sidoo kale codsiga nooga yimid bulshada Waaberi.